Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal, walaalkiin oo mar walba idinla jecel faa'iidada adduunyada midda aakhiro. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo isxasuusinaynaa khatarta ay leeyihiin erayo laga yaabo dhallinyarada inta badan, gabdhaha iyo wiilashu, inay ku dhacaan, xitaa dadka waaweyn, annagoo inaga maqan tahay arrimahaas inay xaaraam yihiin, qaarkoodna aysa ogeynba. Arrimahaas aan iska baraarujinayna waxaa weeye ereyga in badan dadku soo celceliyaan iyagoo xumaanta markay difaacayaan adeegsada oo ah "waa caadi, waa iska caadi". Markii la yidhahdo waxaan xaaraan weeye, waa wax xun, ayaa wuxuu ku leeyahay waa iska caadi, noloshay ka mid tahay. Waynu aragnaa dadkaas sameeya, dadkaa u badan, meesha loo badan yahay weeye, caalamka hore socodkaa weeye. Waxyaalaha noocaasuu adeegsanayaan dhallinyarta marka laga reebo shay xaaraama ama labiskooda ku saabsan ama qaabka ay u soconayaan ama ay u hadlayaan ku saabsan. Taasna waa arrin khatar ah. Wuxuu Ilaahay weyneeyey oo wanaaga hadhihin waa iska caadi oo wax yar. Wuxuu Ilaahay yidhi waa khatar oo halaageeda adduunya iyo halaageeda aakhira ka imaanayana, hadhihin waa iska caadi ama waa iska iisi ama waa sidaas hadhihi. Wuxuu Ilaahay weyneeyey oo wanaaga weyne eh, wuxuu Ilaahay ku yidhi ka har oo wax xunana ka har. Adigu ha u adeegsan waa iska caadi. Dhammaanteen waxaynu amrannahay wuxuu Ilaahayna amray tabaaraka wa tacaala, wuxuu naga reebayna inaynu ka harno weeye haddaynu dhallinyaro nahay. Waayo dhallinyaro haddaynu nahay, saaxadaa wixii ka jiraana jiiraya ama waa iska qaadanaynaa laablakacyo wixii la midka ah. Aynu is ilaalino, waayo maantana waa adduunya, berrina waa aakhiro. Waxaad maanta shaqaysataa berri ku badbaadinaya. Waa fariin ku socota dhallinyarta dhammaan, dhallinyarta rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal. Waxaan idin leeyahay dadkaad ku dayanaysaan oo raacaysaan waa kuwee? Dadkii hore wanaagsanaa, Nebi Maxamed ugu horreeya ma yahay? Waayo jannadaa markaa gelaynaa. Mise waa kuwa wax matala, filimaanta dhiga, kuwa heesa miyaa? Kuwee baan ku dayanaynaa? Kuwa qaaqaawan miyaa? Kuwa rag iyo dumar waxay yihiin la kala garan waaye miyaa? Oo bariya galbeed ka imaanaya miyaa? Mise waa Nebi Maxamed iyo dadkii hore wanaagsanaa ee saalixiintaha? Halkaa miyaa raacayna mise halkaas? Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.